Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda Voice of America oo isiisay fursaddan iyo dhegeystayaashooda intaba. Waa su-aal loo baahan yahay inay jawaabteedana ay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada jooga oo Itoobiyaanka nagala jooga, qaarna waxay ka mid yihiin, waa qeyb ka mid a AMISOM, qaarna AMISOM kama ma aha, laakiin waxaa jira heshiis waxa la yidhaahdo bilateral agreement ama laba geesood ah wada galeen inay yacni amniga sugaan. Marka waa wadan kolleyto deriska ah, sugidaasna qeyb ka ahaa. Ka bixitaankooda dee siyaabo badan baa keeni karta oo ay ka mid tahay yani in waa dhici kartaa in yani dhibka wadankooda ka jira inuu sabab ka yahay. Waa dhici kartaa in awood darro dhaqaalo ay meesha kusii joogaan xitaa inaysan suurtagal ahayn. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaas arrin la xaliyey inay tahay. Madaxweynaha ayaa markii arrintan ay bilaabatay tagay Addis Ababa. Arrintiina waa degan tahay hadda oo yani wax bixitaana ciidamo ka baxay waqtigaas kadib ma jiraan oo goobihii ay joogaan.
Deegaanada ay ka baxeen sida deegaanka Ceel Cali oo gobolka Hiiraan ka mid ah, dad shacaba ayaa dhibaato loo geystay. Mar haddii heshiis dowladda labada dowladood ay gaareen ay markii hore ku joogeen, dhibaatada dadka shacabka loo geystay yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ma dowladda Soomaaliya mase dowladdii kale ee heshiiska lagula galay amniga ee Itoobiya mas-uuliyadda qaadaysa?
Wallaahi dee waxa waaye mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya horta cidna mas-uuliyad si gaara loo saari kara ma jirto runtii. Dad shabaaba oo dad laayay waaye shabaabka, yacni shacabka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan dee waa cadowgooda koowaad waaye. De dadkana waa dad yacni tabarucaad kugu yimido oo ma aha dad yacni maanta yacni qasabka ay ku tahay yacni inay meesha ay joogaan. Haddii dhib uu u yimid ayagii meesha ay kusii joogi waayeen ama xaalad aada u adag ay la soo wajahday oo ay meesha ka baxeen, dee waa kab saasay uga baxeen yani. Laakiin waxaa muhiim ah yani in goobihii kaleeto joogeen inaysan ka bixin, in yani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed inuu Addis Ababa uu tegey uuna yani la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ka wada hadleen iskuna waafaqeen in yacni meelaha ay joogaan hadda, wixii tegay waaba tageenba, laakiin meelaha hadda ay joogaan inaysan ka bixin, in yacni arrintaas saas lagu soo xaliyay ayaan jeclahay.
Baarlamaanka wadanka Burundi waxa uu dalbaday in ciidanka Burundi ka jooga Soomaaliya dib loo soo celiyo oo wadankooda lagu celiyo. Kan dowlad ahaan ma ka warqabtaan, maxayse tahay waxyaabaha ay baarlamaanka Burundi u arkeen in ciidankooda dalka loogu soo celiyo?
Burundi waa la socotaa, waxaa asaga naftiisa wadan oo amni darre ee hadda ka bilaabato, dagaalo cusub iyo wax ay ka bilaawdeen waaye. Dee waxaa dhici karta dee siyaasad ahaan siyaasadda waddanka inay isbedeshaa dhici karto. Aniga runtii xogtaasna kama warhaya inay layiri baarlamaankooda inuu ansixiyey inay soo noqdaan, laakiin heshiiska lala galay, heshiiska AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen, dee waxaa jira wakti exit strategy loogu talagalay oo waktigina waaba soo dhow yahayba oo ahaa markii ugu dambeysa hadda heshiiska ugu dambeeyey arrintaas laga wada hadlayo waqtiga ay ka bixi doonaan waddanka. Waxaan u malaynayaa in yacni laisku raacay, ayagana ay codsadaan 2018-ka inay ka baxaan. Intaasna fursad ay u tahay dowladda Soomaaliyeed inay ciidamadeeda qaranka inay dhisato. Marka haddii ay jiraan xitaa inay yani baarlamaanku wuu samayn karaa, yani waa baarlamaanku waa sharci dejiyihii waddankaas, wax way keeni karaan, laakiin waxaa taas ka weyn yani siyaasadda, arrinta dhinaca siyaasadda mar walba ka weyn. Madaxweynaha iyo dowladda iyo hadday u arkaan xukuumadda inaysan yani munaasab ahayn in la keeno inay soo noqdaanna, waxaa laga yaabaa dee inaysan soo noqonin haddii ay jirtaba. Aniga lama socdo arrintaas inay jirto, laakiin haddiiba ay jirtaba in baarlamaanka uu go-aan ka gaaray, go-aanka dee waxaa laga rabaa inuu qayb ka noqdo dowladda. Ilaa haddana dowlad ahaan ma u malaynayo in yacni hadal noocaas oo kale ah inay dowladda usoo direen ay leeyihiin waxaan rabnaa in ciidamada aan la noqon.
Ciidanka Itoobiya mar haddii deegaano ay ka baxeen oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed dhibaato loo geystay, baarlamaanka Burundina uu dalbanayo in ciidankooda wadanka lagu soo celiyo, kan dowlad ahaan maxaa diidaya? Maxay tahay waxaa idinka hortaagan in intii ciidan shisheeye loo baahan lahaa in kaalintii ciidankii Soomaaliya la dhiso oo amniga ayaga ay gacanta ku dhigaan oo laga maarmo ciidankan shisheeyaha?
Maxaa la dhahaa, mabda'iyan waaba yani iyo siyaasiyan intaba Dowladda waaba ka go-an tahay in ciidan qaran in la dhiso, sababto wadanka ciidan ajnabi ah ma sii joogi karo. Laakiin caqabadaha jiro iyo challengeska dowladda haysaa waxaa ka mid ah, waxaa u baahan tahay ciidan markay noqoto dhaqaale aada u fara badana loo baahan yahay. Dhaqaalaha hadda oo ciidanka jiro la siiyana runtii inta badan waxaa bixiso dowladda bixiso, waa revenuega dowladda. Saasay tahay ciidamada jooga kuma filna. Haddii lasii kordhiyo haddana waxaa u baahan tahay kharash badan. Marka ilaa stability wadanka uu ka gaarayo oo la dhihi karo wadankii waa stable, waa degan yahay, canshuuraadka waa la qaadi karaa, meel walba dowladdii ka taliso, maamuladii waa hoos baa loo dedejiyo, maamuladii waa dhammaystiran yihiin, maamul walbana la yiraahdo amnigaaga sug wixii oo gudaha ah ilaa yacni meeshaas laga gaaro. Weliba waa soo dhowdahan jeclaa, hadda maamuladii waa la wada dhisay. Waxaan is leeyahay caqabadda ugu weyn oo hortaagan, su-aashaada haddaan ka jawaabo, waa dhaqaale, dhinaca dhaqaalaha. Laakiin wax kaleeto mabdi'iyan iyo in yacni la sameeyo iyo siyaasad ahaanba dowladdu way ka go-an tahay ciidan tayo leh oo qaran ah in waddanka ay waxaan, sababtoo ciidan ajnabi ah waddankaaga yacni amni maku sii hayn karo. Wuu ku caawini karaa ilaa iyo xad, laakiin ayaga naftooda dee waa sidaa hadda aad sheegto oo su-aashii ka horreyso ahayd, ciidamada baarlamaanka yiri haddii baarlamaankooda inta kaleeto joogtana ay saasoo kaleeto u yidhaahdaan soo baxa, maalin cad bay kaa dhaqaaqayaan. Yacni marka in la dhiso waa annaga dhanaa qabno, dowladda qabto, waana siyaasadda dowladda in yacni ciidan qaran oo tayeysan la sameeyo oo bedelo markii ciidamadan AMISOM ay meesha ka baxaan.